Aad u qiimo badan ahaa 'cause walaashay habarteed dhashay oon ogeyn baa masraxa ila joogtay. Aan runtii aan isla fadhinay marka oo ka timid England. Runtii centerkan markii labaadan imaado waaye. Aniga waxaan ahay qof maaragtay shakhsi ka imaaday Canada, magaalada Toronto. Marka runtii waxaan aad uga shaqeeya ama aan ka shaqeeyaa ama aan maaragtay muddo ku jiray wacyigelinta dhalinyarada. Marka runtii centerka wuxuu igu casumay in maaragtay waalidiinta iyo dhalinyaradaba aan maaragtay arrimaha runtii khuseeya inaan ka hadalno. Wuxuu ku saabsanaa parenting wax la dhaho iyo macnaha iyo dhalinyarada inay maaragtay waalidku adeecaan. Marka iyo walaashay ayadana ka hadashay macnaha special education. Marka runtii in all on all overall wuxuu ka hadlayay waxbarashada. Runtii dad aad u qiimo badan ayay ahayn audience-ka. Runtii dad aad maaragtay very educated ay ahaayeen. Marka runtii wax badan baan isweydaarsanay, laakiin waxaan qiyaasayaa, aan filayaa in runtii aan isfahamnay. Runtii wuxuu ku saabsanaa sida dhalinyarada ay meel walbay joogaan adduunka Soomaaliyeed looga horumariyo, horumarkaasna uu base u yahay waxbarashada. Sidee loo dhisaa? Dhismahaasna uu ka bilaabanayo cunuga markuu uurka ka soo baxo hooyadiis. Macnaha waalidka in ay ka soo baxaan shaqadii waalidnimada, runtii ay tahay ubadkooda in wakhtigooda, noloshooda, wax walba inay geliyaan carruurtooda. Runtii taasay ahayd. Runtiina waxaa joogay dad badan oo runtii markay noqotay su'aalaha iyo jawaabaha, dad aad u qiimo badan oo aqoon dheer lahaa oo runtii maskax aad furan leh, ayagana wax badan nagu soo kordhiyey, su'aalo qiimo badanna weydiiyey, runtii comments oo qiimo badanna baxshay. Marka waxaan kusoo koobayaa inuu runtii ahaa barnaamij maaragtay runtii isfaham ku dhisnaa bardow oo laga hadlayana maaragtay danteena guud, danta guudna ay tahay horumarka carruurteenna iyo dhallinyaradeenna iyo waalidiinta iyo macnaha sidii adduunka maaragtay loola jaan qaadi lahaa.
Waxaad isla soo qaadeen cadaadiska iyo dhanka macallimiinta, gaar ahaan marka laga hadlaya dhanka waxbarashada oo kale. Sidee u saameynaysaa baad isleedahay dhanka carruurta?
Aniga kolley aniga walaashay macnaha waxaa laga yaabaa inaan kala duwanaan ra'yigaas. Aniga waxaan aaminsanahay carruurta garaaca ama usha lagu dhufto runtii wax faa'iido ay soo kordhisa ma leh. Runtii dhib ma ahane faa'iido ma keento. Aniga waxaan qabaa macallinka inuu yahay aabbaha labaad ama waalidka labaad ee carruurta, waalidkana carruurtooda ay ku aamineen macallinkaas. Marka macallinka roolkiisu inuu ahaado carruurta inuu maaragtay wax ka dhadhacsiiyo si ka duwan macnaha ciqaab ama cabsi. Cabsida waxba maaragtay ma soo kordhiso runtii. Cabsida waxay un cunuga ku abuurtaa runtii lack of confidence. Marka runtii aniga ahaan waa soo saamaysay markaan yaraa, xanuun bay igu reebtay. Markaan weynaaday waxay igu qasabtay macallinkii inaan ka aarsado. Marka runtii personally ma rabi lahayn aniga maaragtay ficilka aan qaaday ficil fiican ma ahayn, laakiin kulley maaragtay macallinka waxaan runtii jeclahay in carruurtayda markaan ku aamino wax baraay inuu u baro sida carruurtiisa oo kale. Qof bini aadama inuu cunug maaragtay gacan saaro ama uls ku dhufto waa wax laga habboon yahay waaye. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inta kale inay yidhahdaan macallinkayga way dili jiray, haddana nin qof fiicana noqday. That was then, you know what I mean? Waxaa laga yaabaa xilligaas xilli kaloo ahaa, laakiin xilliga hadda la joogo wuu ka duwan yahay. Carruurta Nairobi ay joogaan, carruurta annaga aan dhalnay qurbahan ku dhalnay qurbahay joogaan. Marka carruurta saaxiibadood ama facooda lama garaaco, lamana taabto. Marka waa inaan taas ka fikirnaa runtii. Bay'adda aan ku noolnahay waa in carruurteenna aan u tarbiyeynaa sida bay'addaas wax uga noqon lahayn.